Waa xaafad ka tirsan degmada Burco. Waxaa xukumo golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Kama mas-uulaha qof iska socda oo yidhaahda aniga halkan gadbad raashina keenayo dee xukuma.
Isuduuna de inuu dadka wax qaldan u sheega maaha. Maamulka dhammaan IDP-yada awalba waxaa magacaabi jirtay dowladda hoose degmada Burco magacaabi jirtay.
Maamulka degmada Burco ayaa wax ka bedel ku sameeyey maamulkii iyo guddidii hore ee kaamka 18-ka Mey, iyagoona u magacaabay guddoomiye iyo guddi cusub oo maamuli doonta kaamkaasi. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo wehelinayo xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa gaadhay IDP-ga 18-ka Mey, iyagoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan kaamkani, waxaanay xilka u kala wareejiyeen guddidii hore ee maamuli jirtay kaamkani iyo guddida cusub, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee maamuli doona kaamkani 18 May. Maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, waxaana uu tilmaamay inka dowlad hoose ahaan diyaar u yihiin horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada, waxaana uu ku booriyey bulshada kaamkani 18 May wadajirka iyo wada shaqaynta maamulka cusub.
Guddidani waa guddidii tii aan ugu nimi, shan bay ku noqonaysa. Waa guddoomiye afraad ee dowladda hoose soo magacoodo afartii sanay joogtay, iyo guddoomiye aan ugu nimiyo, shan bay noqonayaan. Markaa halkanna waa xaafad ka tirsan degmada Burco. Waxaa xukumo golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Wixii arrimahayda ku saabsanna waxaa ka mas-uulo agaasimihi arrimaha bulshada jooga xaafadan. Annagu waxaan xaq noogu leedahay waa xaafadaha kale xaq noogu leeyihiin deegaankan IDP-ga ee magaalada Burco ka tirsan. Waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, biyaheeda, horumarinteeda, jidadkeeda, intaba dowladda hoose ayaa ka mas-uula. Kama mas-uulaha qof iska socda oo yidhaahda aniga halkan gadbad raashina keenayo dee xukuma. Kiiska halkan yaallaa bulshaa ku dhaqan, dhigmaa ku dhaqan. Dadka wixii caawinaya ama dowladda ha ka socdaan ama dad kale ha ka socdaane, dee waa u furan yihiin, waa dadkoodii. Dowladda Somaliland hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dardargelintan iyo laba kaclayntan horumarinta ee dowladda hoosena imika la jaan qaadayso ayuu dhammaantiin baynu doonayna inaan la jaan qaadno. Guddidan cusubna waxaanu idiin maday uun inaa horumarkaa wadajir iyo waxqabad qayb ka ahaataan, inaynu sidii hore si ka dardar badan oo xawli badan aynu u shaqaynaynu doonaynaa, si midnimo leh oo cadaalada oo wanaagsan oo isku wad leh ayaa laydinka doonaya, Jaamac iyo tiimkiisaba. Dalka Somaliland xeerar iyo shuruuc ayuu leeyahay iyo dastuuro. Halkanna xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka, xeer 23 baa la yidhahaa, wuu iska cadyahay mandate-ka cidda iskale deegaanadan. Wasaarad haddii la yidhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wasaarad gaaro ayaaba uu kusoo kordhiyay xukuumadda, oo wasaarad weyn baanu leenoo wasaaradda dowladaha hoose lagu magacaabay iyo horumarinta magaalooyinka. Haddii wasaaradda sheegay, dee wasaaraddaasaynu nahay. Isuduwaha beeraha iyo isuduwaha caafimaadka iyo isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha dibudejintu isku mandate bay halkan ku imanayaan, midna mid kagama awood badan. Halkan cidda xukuntaa waa dowladda hoose. Annaguna dee wada shaqayn baanu diyaarunahay, idinkana waa idinla shaqeynaa, iyagana waa la shaqeynaa. Xukuumaddu dee xerarun bay kala leedahay, isku xukuumad qura. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Jaamacna laga bilaabo maanta xilkii dee saasuu guddoomiyaha deegaankan ku yahay.
4 sano oo iyo bilo aanu halkan joognay, IDP gan la yidhaahaa 18 May isbedbedelkiisu wuu fara badnaa. Guddi la bedelaana macna samayn mayso. Bulshadiinan waxaanu idinka rabnaa cidda maalin walba la idiin magacaabo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, inaa isbarbar taagtaan oo la shaqaysaan. Kama adkaysan karna isqabqabsigiina iyo wada shaqayn la-aantiina. Dadna idinka soo rari mayna burcadde. Qof kasta oo mas-uuliyad halkan looga dhiibo waxaanu kula dardaarmaynaa inuu xilka loo dhiibay Ilaahayna kaga boqo, ummadana cadaalad ugu shaqeeyo. Wada shaqayntu horumar bay leedahay, laakiin wada shaqayn la-aantu ragaad iyo isnac iyo colaad bay leedahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, anigu waxaan ahay xildhibaan Shimbir baa la yidhahaa, deegaankaygu gurya samo. Afartaa sanaan joognay, idinku shanta guddi maraysaan, hal guddi baanu bedelnay. Xaq baa noogu leedihiin waxaa naga doonaysaan, hadday biyo tahay, hadday wado tahay, hadday imkaaniyaad kale tahay, inaad nala soo xidhiidhaan. Laakiin ciddii isku keen xidhi lahayn hadday shaqayn weydo, dee inaanu bedelna khasab bay noqonaysaa.
Xil wareejinta guddoomiyihii hore ama maamulkii hore ee guddida ka ahaa IDP-ga 18 May iyo maamulka cusub ee usoo magacaawday dowladda hoose degmada Burco. Waxaan maanta u joognaa xafladoodii xil wareejintaan joognaa.
Maamulkuna dee hadba waa qorisu dhibo, cid baa joogta, qofna meel buu kasii qaadaya. Dowladdu waa dowladun, ama dowladda hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, inay meel ka wada duushaa wacan. Isuduuna dee inuu dadka wax qaldan u sheega maaha. Maamulka ADB-ga dhammaan ADB-yada awalba waxaa magacaabi jirtay dowladda hoose degmada Burco magacaabi jirtay, iminkana waa sidii, wax ka duwan ma jirto.
Waxa weeye dowladda hoose way nala shaqaysay, xaafadda aad bay ula shaqaysaa, hadday biyo tahay iyo haddii maxaan ku hadayay waxyaabaha kale markaan u baahannahay. Maamulkii hore anugu ka mid ahaa, maamulka imika tegey ka mid baan ugu ahaa. Marka waxa weeye wixii dowladda hoose aan uga baahano, maayirka, maayir ku-xigeenka, maxaan ku ahay, xafiiska arrimaha bulshada, wax allaale waxaan uga baahano markaan u tagno si toos inoogu fuliyaan. Wanaag mooye wax ceebana kamanaan arag. Aad iyo aad ugu mahad celinayna.
Ugu dambayna maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa xilalka u kala wareejiyey maamulkii hore iyo maamulka cusub, iyo sidoo kale guddidii hore iyo guddida cusub ee maamuli doonta kaamkani 18 May.